Waxaanu ku sugannahay suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana meherada Sandheere, oo ay ku sugan yihiin haldoor kala duwan oo gobolka Sanaaga, wasiirro hore, dhallinyaro, waxgarad, waayeel. Halkan baa si nabadgelyaah loogu shaahayaa. Mustafe Godane Cali Bile, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, cadaaladda, ee shaqogelinta, agaasimihii guud ee hore ganacsiga. Mustafa, soo dhowow. Waxaad ka mid ahayd raggii dee doorka iyo kaalinta ku lahaa arrimaha nabadda. Bal maantoo magaalada Ceerigaabo ay nabad tahay, midhihii nabadda aa guranaysaan, reer Sanaago dhami halkan joogaan, bal arrimahaa nooga war.
Xasan tahay Xasan, adiga TV-ga qarankaba waa u mahad celinayaa. Xasan oo labadaasi laba siman maaha. Shalayna wacyi kalay lahayd, maantana wacyi kalay leedahay. Waad aragtaa, waa nabad, waa la shaahayaa. Waad aragtay suuqani maalmo ka hor wuxuu ahaa cidla. Waa suuqii hoose ee qolada hartiga loo tirinayay. Maanta waa kuwaa fadhiya. Waxaas waa odayaashii beesha Warsangeli. Meheradihii baa dib loo furayaa. Nabad baa timi, ehelkii gacmuhiisa saaray, waa la isdhunkaday, waa la isu soo boholyoobay. Ceergaaba saakaba waa ceergaabadeedii, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna noo siiyaadi baanu leenahay. Dee waa kaa Xasano dareenkaygu.
Bal doorkii nabadda aad ku lahayd, wasiir, adigii oo dadkii kale arrimaha ka shaqaynayey, maantay magaaladii nabad tahay, fariinta bulshada u diraysa reer Ceerigaabo guud ahaan iyo deegaanka kale maqaba maxay noqonaysaa?
Wallahi horta fariintaasi waxay noqonaysaa, horta doorkii nabadda aan ka warramo. Doorka nabadda horta dad badan baa ka shaqeeyey, dad badan baa niyadda ka jeclaa, kuwo badanina waa ka soo hor jeedeen, kuwo badanina baraha bulshaday u fadhiyeen. Ilaahayse qoladii wax jeclayd ee nabadda jeclayd buu u hiiliyey. Doorkaana qof ma lahayn, mid labana ma lahayn, dad badan baa lahaa. Waa ka mid ahay dadkii ka shaqeeyey, laakiin de ummad badan baa ka mid ahayd. Ma haddaas horta koowaad waxaanu siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogosha dhigay, kharash ku bixiyey, dowladdiisii oo dhan halka wada keenay, ummaddii Somaliland oo dhanna noo soo hoggaamiyey. Guddi nabadeed oo heer qaranah oo runtii aad u wanaagsanna u soo diray gobolkan. Dhammaan dadkii Hargeysa joogay iyo Berbera iyo Burco maanta Ceergaabay wada joogaan. Ma hadda labaad waxaa iska leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire oo ku dhiiraday nabadda, oo suldaan nabadeeda, oo nin walboo nabadda diidan soo jiidhay, isna erga soo diray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dee subaxba waa subaxe, waa taa maanta isku dubadhacday, ehelkiiba isa salaamaya, gacmihii baa la is haystaa.